Adduunkaanaad joogtaa, taasi waxay kugu xambaaraysaa camal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u khalqay imtixaan. Imtixaan baa adduunkan loo keenay. Adduun marka hore maanan jirin annaga, calool baad gashay, waa lagu dhalay, waad soo kortay. Ilaahay wuxuu noo keenay halkan noo abuurayna waa imtixaankaas. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Innaa khalaqna alinsaana, insaanku waynu abuuray, min nudfatin amshaajin, nudfadaasi laga abuuray aad garanaysaan, Ilaahay aan macno lahayn oo haddii dhulka ay ku dhacdo baaba'ayso Ilaahay ka abuuray. Bal Ilaahay awooddiisa u fiirso. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, war biyey liito soo idinkamayna abuurin oo jilicsan aad aragteen. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, meel xifdisan soo maynan yeelin oon gelinin. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun, meeshaasaa loogu qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaray. Adigoo saas ah, biyahaasi liita oon macnaha lahayn Ilaahay kaa abuuray, yaad kibraysaa, adduunka dhan ruuxlaa iska dhigaysaa oo dadkaad ku takaburaysa. Nabtaliihi buu yidhi. Markaa maxaan u abuurnay? Nabtaliihi liajli inaan imtixaanno. Imtixaan ruux markuu gelahayana waa inay maaddadii uu ku gelahaye la siiyo, soo ma? Leanna haddaan ku idhaahdo kaali maaddaan idinku imtixaanayaa hadda, maxaad i weydiinaysaan? Sheekhow, noomaada aqrinin mudakaradii kitaabka aan ka aqrinay, namaadan siin, seenooda imtixaani. Ilaahay wuu noo keenay subxaana wa tacaala iyo wixii lagu fahmi lahaa waxa lagu imtixaanayo. Fajacalnaahu samiican basiiran, ruux waxa maqlina waan ka dhignay, wax arkina waan ka dhignay. Markii lagu siiyey samcigii basarkii, yaa rusul noola soo diray. Innaa hadaynaahu sabiila, jidkii baynu ku hanuuninay oo wanaaggii iyo sharti baa loo sheegay, rusul baa loo soo diray, khayrkii bay u caddeeyeen, wanaaggiina shartina way oga digeen, shartina way oga digeen. Markii sharti looga digay, wanaaggiina loo caddeeyey, labadaa dariiq mid unbuu caqligiisa marin. Wuxuu noqoni innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, mid Ilaahay ku shukriyo oo Ilaahay raaco, rusushina rumeeyo, jidkaa maruu noqonaya, wa imaa kafuuran, mid ku gaaloobo oo ka leexda. Dadka markii imtixaan laga qaado oo natiijada la soo dhejiyo, dadna way baasayaan, dadna way dhacayaan, soo ma? Dadna abaalgudaa la siinayaa, dadna abaalgud la'aan baa la dhigayaa. Waa kan shaakir iyo kafuura la kala noqday. Maxaa loo diyaariyey imtixaankii maalinta qiyaama? Innaa actadnaa lildaalimiina yaan u diyaarinay, cadaab baa loo diyaariyey. Dadkii wan wanaagsanaana, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura, kuwii baariga ah Ilaahay raacayna jannada Ilaahay geynayaa. Imtixaanka ugu daranna waa kaas ee lagu kala baxayo, naciim iyo naarna lagu kala tegahayo. Taana waxaa keenayaa lagu badbaadayaa inay adduunkan xaqiiqadeeda la fahmo, gacanta la gashadoon qalbiga la gelinin, Ilaahayna lagu xirmo, aakharana xisaabteeda loo diyaar garoobo. Marka zuhdiga waa taas weeyaan. Culimmada qaarna waxay ku fasireen zuhdiga, waxay dhaheen zuhdiga waa saddex shay. Zuhdigu waa saddex shay. Tarku lxaraami, ruuxa inuu xaaraanta ka tago, shayga xaaraamta inuu iskaga dheeraado, taa waa zuhdiga farducaynka ah. Ruux kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu shayga xaaraanta ka dheeraado oo xaaraanta ka fogaado. Taasna waxa weeyaan ruux dadko dhan oo muslimiinta dhan way u wada siman yihiin, ruux kale oo muslim ah, biqadi nadar caalimkii iyo ninkaan caalimka ahaynba. Kan labaadna waa tarku lfuduul min alxalaal, shayga xalaasha ah oo dheeraadka iskaga dheeraato, waqti kaa luminayo. Inaad meeshaa iska fadhido ood muxuu ahaye dadna xamanin, aadna wax kale ku mashquulin, way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaad iska dayso, aad meesha waqti ku luminin, wax kaloo ka faa'iida badan aad qabato. Markaa xalaasha, wixii xalaasha ku ah oo dheeraadka ah oo waqti kaa luminhaya aan faa'iido lahayn, aad isku mashquulinin, aadan isku mashquulinin. Guriga markii cuntada la keenahayo, cuntona waa asaasi waaye, ruuxu u baahan tahay, cunto kalena waa dheeraad waayo, xalaawada, waxyaalaha macmacaan haddii lasoo badiyo oo meeshaba laga buuxiyo, meel laga fadhiisto la waayo, wixii way bannaanta in lasoo dhigto, laakiin waxay kaa mashquulin baa ka badan, iyo xoolahay qaadan baa ka badan, xoolahay qaadanay.
Markaa zuhdulfuduul, shayga dheeraadka, xalaasha dheeraadka oo xadda ka baxsan in laga dheeraado. Taa tan kalena waxaa weeyaan ee dadka khawaasta ah ee caarifiinta Ilaahay u sii dhow ay ku dadaalayaan waxa weeyaan tarku maa yushghilu can illaahi, wax kastoo Ilaahay kaa mashquulinaya inaad iskaga tagto, wax kastoo Ilaahay kaa mashquulinayo o dhan inaad iskaga tagto. Marka saddexdaa weeyaan: xaraamta oo laga dheeraado, iyo xalaasha oo dheeraadka oo xadda ka baxsan oo la iska daayo, iyo wax Ilaahay kaa mashquuliyo o dhan aad ka dheeraato. Saddexdaa nooc weeyaan. Kan hore dadka caamadii iyo culimmadu u siman yihiin, tan kalena waa dadka dhexdhexaadka ah, tan kalena waa dadka khaaska ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Marka zuhdigu waxaa weeyaan intaa noocyadaasay u kala bixiyeen, ay ku tacriifiyeen culimmada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inii lagu mashquulo wakhtigaaga dhanna aad geliso, taasubaad ku badbaadaysaa adduun iyo aakhara. Naam. Haddii wakhti aad haysato dheeraad ah, waxaa kuu bannaan inaad akhbaar dhegaysato, waxaa kuu bannaan inaad majallaad iyo jaraa'id iska akhrisato. Waxaa ka sii fiican inaad dikriga Ilaahay ku mashquusho ood Ilaahay wax kuu dhoweynhaya ku mashquusho, wakhtigaaga aada akhrido. Rasuulkaa sala allahu calayh wasalam maalinuu masaajid soo galay, markaasuu nin oo hareerihiisa la fadhiyo arkay. Muxuu yahay ninkan? Waxaa la yidhi qabaa'ishii Carabta o dhan buu gala garanhayaa, abtirkooda iyo nasabkooda si fiican kugu xiraya, uu ku baraya. Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam, wamaa nasaaba? Nasaaba weeyaan bale ninka nasaaba muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi yacrif ansaab alcarab, Carabta nasabyaashooda dhan buu garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka, daaka cilmun laa yanfacu man tacallamahu, aan waxba u anfacaynin, walaa yaduru man jahila bi, ruuxii jaahil ka noqdana waxba uu ka dhibaynin. Laakiin waxaa ka sii fadli badan cilmiga kale ee sharciga Ilahay ugu dhowaanayso inaad barato. Naam. Marka zuhdigu aqsaamtiisu way aqsaam bay sheegeen culimmada. Zuhdi fi lxaraam, ruuxa inuu zuhdi ka dheeraado, xaaraamta laga dheeraado oo laga tago, taa waa fardu cayn waay. Ruux kastana waa laazim xaaraanta inuu ka dheeraado. Xaaraan cun haddaad noqoto, waxaa weyaan Ilahay uu ku ciqaabaya, Ilahay uu ku ciqaabaya. Adduunkana ciqaab buu Ilaahay kugu tusayaa, aakharana Ilaahay uu ku ciqaabaya. Xaaraamtii marka way badatay hadda, meel kasta dadkii u soo gashay. Ribadii baa meel looga baxsaday lala'yahay, magacyo badan loo bixiyey, sidii khamrigii magacyo badan loogu bixiyey. Khamrigii magacyo badan baa loo bixiyey. Wax kasta intii lagu dhex daraa waxaa la yidhi waa sharaabkii xoogga waay, magacyo badan loo bixiyey. Xaaraanta markaa inaad iska ilaaliso ood xaraar miirad noqoto. Xaaraan haddaad cunto, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadana ma aqbalahayo, Ilaahayna uu ku ciqaabaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ruux nin oo safar ku jiro oo gomado boodhaysan oo basaasan, asbaabtii ducada lagu ajiibi lahay oo dhan Ilaahay uu siiyey, haddana Ilaahay baryahaya ducadiisan la aqbalayn. Uma dakara rajula yutiila safar ashcatha akbar yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rab, fa annaa yustajaabu lahu. See loogu ajiibi? Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu xiran yahay waa xaaraan, wixii lagu soo anqariyo o lagu soo koriyey waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu? See loogu ajiibi? Looma ajiibahay, looma ajiibahay. Marka xaaraanta waa inaad iska ilaaliso, ilmahaaga aad ka ilaaliso, ehelkaaga aad ka ilaaliso, lianna xaaraantu raadkeeda ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Shubuhaadka oo laga zaahido, waxyaalaha shubuhaadka ah laga dheeraado, waxyaalaha fuduulka aan faa'iidada lahayn oo waqtiga dheeraadka aad ku dayacaysa iskaga fogaato, maalaa yacniga aad ka fogaato, oo xagga fiirada, xagga hadalka iyo xagga su'aasha iyo xagga kulanka, in meelaha la iska fadhiisto waa maalaa yacni. Ina waxaan macnalayn lagu hadlo oon adduunya aakhare waxba ka faa'iidaysanayn ku hadasho waa maalaa yacni waay. Inaad ishaada ku fiiriso waxaan macno lahayn oo meelaha loo istaago, telefisyoonada kubadda la ciyaarahay, maala yacni weeyaan. Waxaase adduun waxba kuuma faa'iidaynayso, aakharana waxba ku heli maysid. Maala yacni weeyaan. Cimrigaaga waqti ka mid aad dayacday, Ilahayna uu ku weydiin doonaa cimrigaas. Waxyaalaha la weydiinahayo Ilaahay markii la hor yimaado Wa can cumrihi fima afnaahu, cumrigiisa ruuxa muxuu ku tegsiiyey? Lianna rasuulka sal allahu alay slam wuxuu yihi: laa yazaalu qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac, ilaa afar shay la weydiiyo. Afartaas shay waxaa ka mid ah: war cumrigaagii aan ku siinay, la rabay inaad ku waantowdo ood khayrka ku kala aad khayrka ku baran lahayd, maxaad ku qabatay? Jawaab waa inaad diyaarsato. Dhallinyarnimadaadii maxaad ku qabatay? Maxaad ku dayacday? Ilahay ku weydiinaya. Maalkaagii maxaad ku bixisay? Xaggeed ka keentay? Hadduu xaaraan ahaana ciqaab, hadduu xalaal ahaana waa xisaab, waa lagu weydiinayaa. Wax laga tegahayo ma laha. Kitaabkaagaa la keenayaa, wixii yar iyo wixii weyn oo dhan ku qoran. Markaa zuhdiga naftaada oo zuhdi aad ka zaahido, ood naftaada la xisaabtanto, ood naftaada aad Ilaahay dartii aad u nacdo, hadday xun tahay aad la dagaasho, juhdi ku qaadato, aad jihaad ku bixiso, say jidka Ilaahay ugu toosi lahayd. Leanna naftan wixii la baro waay. Haddaad barato maalaa yacni iyo macno darri, inay soo hoggaansanto way ku adkaanaysa. Marka inaad hoggaanka u qabato ood mareeg adag ku xirto, say Ilaahay ugu hoggaansanto, say Ilaahay ugu hoggaansato. Qalbiga mar shahawaadkii waxaan hadduu ku xidhiidho, laa yasixu lahu zuhdun walaa warac. Shahawaadkii, shubuhaadkii iyo waxaan macno lahayn hadduu qalbigaaga ku xirmo, zuhdi kumaadan sifoobin. Marka farqiga u dhexeeya zuhdi iyo warac waa maxay? Culimmaduna way ka hadleen. Zuhdi iyo warac farqiga u dhexeeya waa maxay? Zuhdi iyo warac farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, zuhdiga waa ruuxa inuu ka tago waxaan anfacaynin aakhara, wixii aan ku anfacaynin aakhara o dhan aad iska dayso, ayi shay aan aakhara kugu anfacaynin aad iska dayso. Waracna waxa weeyaan inaad ka tagto waxaad ka cabsanayso inuu aakhara ku dhibo. Kee xeel dheer labadaas, zuhdi warac? Zuhdi maxaan idhi? Waxaa adduun aakhara aan ku anfacaynin ood iska dayso, tarku maa laa yanfac fi alaakhira. Waracna tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira, waxaa dhibkiisa laga cabsanaya aakhara inuu ku dhibo ood iska dayso. Zuhdina waxa aan aakhara ku anfacayn aad iska dayso. Marka labadaas saasay ku kala farqiyeen zuhdiga iyo waraco. Maxaa weeyaan asbaabta kugu kaalmaynayso inaad zaahid noqoto? Asbaabta kugu kaalmaynayso ruuxa inuu zuhdi uu ku sifoobo waa maxay? Asbaabtaasi culimmadu way sheegeen. Umuurtaasi waxaa ka mid ah dawaamu muxaasabatu nafsi, naftaada weligaa inaad la xisaabtanto, iyo watafakur fii cuyuubiha, iyo cuyuubta.